Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xulka Wararka. Qodobada wararka aan idiin helina waxaa ugu waaweyn: Kusimaha madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo xariga ka jaray xarun cusub oo ay leeyihiin taliska ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed. Ururada bulshada rayidka oo ka hor yimid go-aanadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Hay-adda NISA oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab howlgal ay fuliyeen. Shirweynihii saddexaad ee Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga oo Jabuuti ka furmay. Aan ku horeyno, kusimaha madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo ay leeyihiin taliska ciidanka dhulka xooga dalka, wuxuuna Aadan Madoobe bogaadiyey furitaanka xarunta cusub, isagoo u mahad celiyey ciidanka xooga dalka iyo qof walba oo gacan ka geysatay dhismaha xarunta. Xafladda furitaanka xaruntan cusub oo lagu soo bandhigay qalab ciidan oo isugu jira hub iyo gaadiid dagaal ayaa waxaa Sheekh Aadan Madoobe ku weheliyey wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Jaamac, taliyaha ciidanka xooga dalka Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo saraakiil kale. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in qalabeynta ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo xarumahooda ay guul iyo sharaf u tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxa uu bogaadiyey howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo geesiyaasha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka wadaan gobolada dalka iyo guulaha markaasi laga gaaray. Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in waqti dhow in Al-Shabaab laga sifeyn doono guud ahaan dalka Soomaaliya. Ururka bulshada rayidka ayaa ka hor yimid go-aankii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka, waxayna sheegeen in go-aamadii kasoo baxay shirkaasi ay dalka geliyeen kala qaybsanaan aada u baahsan. Shir jaraa'id oo uu qabtay gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxiidiin Shaatax ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee uu hadda dalku marayo iyo khilaafka jira. Dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay aada uga xun tahay qoraalada kala duwan ee kasoo baxay madaxda dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taas oo muujinaysa khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka in aan wax xal ah loo helin, ayaa markaasi uu yiri gudoomiye Shaatax. Gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Cismaan Muxiidiin Shaatax ayaa ku eedeeyey xubnaha golaha wadatashiga qaran inay isku koobeen talada, taasna ay uga sii dartay xaaladda cakiran ee dalka uu ku jiro. Wuxuuna intaa raaciyay in bulshada rayidka ay aaminsan tahay in khilaafka soo noqnoqday uu salka ku hayo talada oo ay isku koobeen golaha wadatashiga qaranka. Gudoomiye Shaatax ayaa ku baaqay si xal loo helo in la ballaariyo la tashiyada lagana qeybgeliyo siyaasiyiinta maamulada maqan iyo bulshada rayidka. Shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kusoo dhammaaday ayaa hore waxaa uga horyimid maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay arrintaasi horseedi kartaa inay saameyn ku yeelato geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo horumarka dalka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dileen. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in howlgal socday muddo 12 saacadood ah ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa lagu soo afjaray maleeshiyaad khawaarij ah oo cadowga kasoo ururiyeen deegaano kala duwan, islamarkaana loo diyaarinayay inay dhibaato u geystaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka NISA kasoo baxay. Sidoo kale, NISA ayaa sheegtay in horjoogayaal gaaraya 27 xubnood la dilay howlgalka, iyadoo tiro kalena lagu dhaawacay, wuxuuna howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa la burburiyey gaadiid ciidan oo Al-Shabaab leedahay, kuwaas oo yiila deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee howlgalka uu ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii kordhaya baacsiga iyo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka si markaasi looga sifeeyo deegaanada weli gacanta ugu jira.
Kooxda Al-Shabaab. Shirweynihii saddexaad ee Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA ayaa waxa uu ka furmay dalka Jabuuti. Furitaanka shirweynaha saddexaad ee Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ayaa lagu qabtay Jaamacadda Jabuuti, waxaana halkaasi khudbad ka jeediyey Gudoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga Cabdalla Cumar Mansuur, Danjire Aadan Baleelow, Gudoomiyaha Jaamacadda Jabuuti Jaamac Maxamed, iyagoo dhammaantood si faahfaahsan uga hadlay sida loo badbaadin lahaa afka hooyo loona ururin lahaa, iyagoo ka digay inuu dabar go'o afka Soomaaliga. Ugu horeyn waxaa shirkaasi hadal kooban oo ku saabsan marxaladda uu soo maray afka Soomaaliga kasoo jeediyey Cabdalla Mansuur, Gudoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga. Sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda ayaa sheegay in jaamacaddu ay si weyn u ururiso afka Soomaaliga. Danjire Aadan Xasan Aadan Baleelow oo isna halkaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in qoritaanka farta Soomaaliga ay badbaadisay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhaqan markuu yimaado waxaa maaragtay kusoo dhuunta, kusoo soo daba raaca, maxaan ku yidhaahdaa, ereygii dhaqankaas. Waxaa la yaab leh marka intaa keliya ma ahee, dhaqanka cusub oo aada qiimo siinaysa sibuu u saameeyaa, xataa waxaan loo baahnayn ayaa maaragtay layska raacaa. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadno Soomaalida, gabdhihii hore waxaa loo bixi jiray Batuulo, Kaltuumo, Isniino, Muumino, Batiyo iyo wax la mid ah. Marka Faransiga noo yimid oo aan aragnay ina maaragtay waxoodii aan qiimo siinayno, waxaan bilaabnay Sterling, Barliin, England ayaa waxaa noo noqday. Laakiin haddii aan u bixino, maxaan ku yidhaahdaa, Qoryooley ama Isku Shuban aan u bixino, waa ceeb. Marka taas waxay ku tusaysaa dhaqankii xataa in si fiican ay maaragtay u saameeyeen.
Salaam baan madaxweynaha iiga sidaa, salaamtaana iga guddooma, waad mahadsantihiin. Haddaan usoo weecdo dhinacan xiriirka ka dhexeeya akademiga AGA, Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga, iyo Jaamacadda Jabuuti. Jaamacadda Jabuuti un odhan maaye, waxa weeyiin 23 jaamacadood oo gobolka ku bahoobay iyay ka mid tahay Akademiga Af Soomaaliga. Allah yarxama Professor Afrax, markii uu xaggan yimid 23 jaamacadood iyo 21kii kula saxeexday xaggan heshiis. Waxaan ka hayaa uu yidhi waxa weeyaan akademigu waa jaamacad, sidaa u ogaada, waa jaamacad ku takhasustay af Soomaaliga kobcinta, waa jaamacad ku takhasustay dhowrista, kobcinta, xanaaneynta, horumarinta afka hooyo, af Soomaaliga.
Horta ummad ahaan waxaan badbaadnay maalinkii la qoray farta, yani waa maalinkaasaan yaan badbaadnay jiritaan ahaan yani. Habase noqotee intii ay dowladdii qortay jirtay, qoraalka far Soomaaliga iyo ku camalfalkiisu ma dhaafin dalkii Soomaaliya, loogamana gudbin heer uu yeesho af Soomaaligu maktabad amase buugaa ku filan oo muddo soo qornayd oo tifaftiran. Haddaba afka qoraalkiisa kolka laga yimaado 90kii wixii ka dambeeyey, waxaa ka bilaabmay Jabuuti nashaad uu hogaaminayay ama dadaal uu hogaaminayay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa inaanu afku ku dhimanin burburkii dowladnimada Soomaaliya ee laga reebo oo iskiisa loo badbaadiyo. Marxaladaas waa marxaladda la qoray bugaagtii ugu badnayd ee af Soomaali lagu qoro. Yani burburkii wixii ka dambeeyey ayaa ay maktabaddu, yani bugaagtu ama ha saxnaadaan waxa ku qoran ama ha qaldanaadaan, waxa ka daba tegaya cid aqoon-yahanka ayaa saxaya oo ka daba tegaya. Laakiin inaan yeelanno maktabad iyo buugaag dee loo noqon karo, marxaladaas ayay maaragtaan ayay samaysatay.
Guud ahaana dhegeystayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Xulka Wararka. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.